Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxay mudanayaashu ku ansixiyeen xeerka ciidanka laanta socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somalilan. Xeerkani oo maalmihii ugu dambeeyey horyaalay golahaasi ayaa waxa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey xogayaha golaha wakiilada ee Somalilan Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, waxaana uu yidhi:
Xuduudaha xeer lambar 109/2025. Xeerkan muhiimadiisu leeyahay waa xeerarka uu goluhu curiyey runtii, markaa waa xeer muhiimad gaara leh. Waxaanu ka bilaabaynaa qodobka cutubka koowaad, qodobo guud. Qodobka koowaad waa magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa ama lagu magacaabayaa xeerka ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Intaasi kadibna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somalilan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa uu codgeliyey xeerkaasi, waxaana ku dhawaaqay natiijada, waxaana uu yidhi:
Mudanayaal, waa innagaa u codaynay qodob qodob iyo cutub cutub ugu codaynay. Xeerka magaciisu waxa weeye ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha, xeer number 109/2025. Sidii loogu kala codeeyey ee xildhibaanada ugu kala codeeyeen qodobka koowaad ilaa qodobka 90aad, ciddii mudanayaasha ogol sidii loogu codeeyey gacanta ha taago. Qolyahaas waxay yaa diidan sidii loogu kala codeeyey? Afar, afar. Yaa ka aamusan markaa? 9. Natiijadii waxay noqotay xeerkii koowaad ilaa xeerkii sagaalaad 90aad, 35 baa oggolaaday, 4 baa diiday, 9 waa ka aamustay. Sidaasuna guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.